Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaami dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walba joogtaan. Waxaan idiin soo gudbinayaa waraysi aan la yeeshay guddoomiyihii xilligiisii dhammaaday oo ka tirsanaa shaqaalaha masaajidka ka mid ahaa. Marka waxaad la socotaan baryahan in barbagando iyo aflagaado iyo dhaqan xun inuu ka socday miidiyaha. Waxaad la socotaan inaad aragteen Oslo masaajidka, inaad ku aragteen wixii ka dhacayay oo ama ha noqoto dhaqan xumada qabyaalada ama ha noqoto brobagando miidiyaha lagu faafinayo. Marka hadda waxaan waraysi la yeelanaynaa Cabdiraxmaan Aadan Kulane oo ka mid ah guddigii hore oo inooga warrami doono siday wax u jiraan. Marka programka horta hana loo sheergareeyo, programka hana loo sheergareeyo. Waxaan idiin soo gudbinaynaa xoogag badan oo idinka qarsoon. Kolley dadka always waxay dhegaystaan hadalka ugu horreeyo dhawaaqa dhegtooda soo gaaro. Marka haddaan nahay guddiga xaqiiq raadiska oo aad igu taqaaneen in wax walba oo si sax ah Ilaahay ila og yahay aan usoo baadigoobo, usoo raadiyo xog kasta aan idinkugu soo gudbiyo. Maantayna waxaan idiin soo gudbinayaa xaqiiqda rasmiga ee ka jirto masaajidka Oslo, Norway. Waxaan ku dhex jiro hadda waa masaajidka, waxaan hor fadhiyo guddoomiyihii hore Cabdiraxmaan Aadan Kulane. Kusoo dhawo. Waxaana loo sheegay masaajidkan marka hore rag qabiil isku bahaysta inay gacanta ku hayaan. Arrinkaas maxaad ka leedahay?
Bismi illah, alxamdulilah, allahuma salli calaa Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalim. Horta awalan Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan weydiisanaynaa in wixii khayr aho noo ah bini aadamka isagaa garanahaya inuu na waafajiyo. Intaa kabacdi, Liibaan, waa mahadsan tahay. Su-aasha aad i weydiisay markaan ka jawaabo, walaale, masaajidkan Towfiiq taariikh dheer buu leeyahay oo la wada yaqaano. Masaajidkan waxaa lagu midoobay 87-dii sida ku qoran xeerkiisa, waxaana Ilaahay sabab uga dhigay inuu midayntaas keeno shiikhii dhintay la ohan jiray Sheekh Cumar Faaruuq. Isaga ayaana magacaas bixiyey, Towfiiq Islamic Center. Xeerka ilaa haddeertan looga dhaqmo na isaga ayaa beligaasi raggii u diray oo soo sameeyey, adeejiyey. Ilaa hadda muddadaasna oo la joogana xeerkiisi ayaa lagu dhaqmahayay iyo nidaamkiisi ayaa lagu shaqaynahayay. Dadka Soomaaliyeed baana dhistay. Muddo dheer bayna kusoo qaadatay inaan dhismahan hadda aan ku jirno la dhiso. Waxaana dhismahan markii u horreysay la dhisay oo la furay oo lagu soo wareegay 2012-kii, bishii bahalkii la oran jiray 12aad ayaa lagu soo wareegay. Waxaana dhistay ummadda Soomaaliyeed oo iska leh. Meel kastay joogaan ayaana lacagta masaajidkan lagu dhisay laga soo arooriyey. Ma lahan keliya reer Norway, Ingiriiska laga keenay, Denmark baa loo tegay, Finland baa loo tegay, Sweden baa loo tegay. Intaan Maraykanka iyo Canada iyo Australia ka ahayn iyo Aasiya iyo Africa, masaajidkan Yurub baa xooggiisa laga dhisay oo sidaas ayaa lagu dhisay. Arrinka ku saabsan qabiil baa la wareegay oo hadda qabiil baa gacantiisa ku haya waa arrin xaqiiqada ka fog oo ah qofka muslimka ah waxaa la rabaa waxa uu sheegayo inuu ka run sheego. Qof walbaana maalin buu Ilaahay hortiisa tegi doonaa. Masaajidkan meel qabiil yeeran kara ma ahan. Soomaalida waxay ku maamaadaa xagala geel wax gunti la gelin kara ma ah, waa ka weyntaa yidhahda. Meesha masaajidkan masaajid qabiil sheegan kara ma ahan. Waa masaajid taariikhdiisa iyo siduu ku dhismay iyo siduu uu ku jiro iyo siduu uu yahay la wada ogyahay wey. Sidaasaanan u saamaxaynin In la yidhahda qabiil baa qaatay ama labaa qaadatay, midnaba uma saamixi karto. Wax laga maaragtay caqliga geli kara ama la aqbali karana ma ahan. Intaa markaan dhinaca kale u leexdo, walaale, guddi masaajidkan habnidaameedka uu ku shaqeeyo waxay tahay xeer buu leeyahay. Labadii sanaba xeerkaas waxaa ugu qoran in loo soo doorto guddi, guddigaasina uu ka kooban yahay. Horta waxaan soo dhaafay anigu inaan idiin sheego waxa aan masaajidkan ka soo noqday baan soo dhaafay. Waxaan uu ahaa guddoomiyihii guddigii 2018-kii iyo 17-kii ilaa 18-kii baan ahaa. Dabayaaqadii 16-kii la doortay baan ahay. Waxaan kaloo ahay guddiga hadda weli ugu diiwaan gashan dowladda Norway, ayuu registerka weli dowladda ku jirana ayaan weli guddoomiyihii baan ugu qoranahay, sitimaan u ahay. Horta anugu noocaasaan ahay. Magacaygana sidaan hore ninkaa walaalkay ugu sheegay waxa weye Cabdiraxmaan Aadan Kulana la yidhahdaa. Dalkaana muddaan ku noolahay oo waxa weeye muddo baalka oran jiray 20 iyo dhowr sano ka badan baan ku noolahay. Nin axwaasha iyo wadciga baalka la oran jiray waddanka Norway ama masaajidkan yaqaanana waan ahay. Waxa aan sheegahayana waxaan u sheegaya waxay tahay wax xaqiiqa oo fakti oo la taaban karaay inaan sheego. Wixii beena iyo huuhaa iyo inaad rag iska dhici oo Ilaahay aad uga fogaatidna, aniga wax dan iyo xaaja aan ka leeyahay ma jirto. Maalin baa Ilaahay hortegi doonaa, wixii aan shaqaystay baan la hortegi doonaa. Taa intaa markaan u gudbo, waxay tahay hab nidaamka uu masaajidkan ku dhisan yahay. Masaajidkan xeer buu leeyahay, xeerkaasaa lagu shaqeeyaa. Guddi kastoo yimaadaana ay ku yimaadaan, guddi kastoo ay kaga baxaataana shaqadoodana ay uu ka caddahay inuu kaga baxo. Labadii sanaba xeer baa masaajidkan wuxuu u yaalla waxay tahay in guddigiisa doorasho loo qabto, lasoo doorto. Marka hore waxaa lasoo diiwaa, lasoo sharaxaa 36 qof oo guddiga ka mid ah. 36daas qof oo guddiga ka mid ihi waxaa la rabaa inay ka soo baxdo 21 qof oo ugu codka bata inay ka soo baxaan. 21kaas qof ee codka ugu badan hela ayaana waxay noqdaan guddiga maamula masaajidka labadii sanaba ee baalka odhan jiray muddaxileedkooda uu yahay. Bisha ugu dambaysa muddaxileedkoodu ayaa waxay samaynahayaan ka hor iclaan bay samaynahayaan. Masaajidka microfonisa laga sheegahayaa, waxaana lagu dhejinayaa baalka la oran jiray warqad baa lagu dhejinayaa sabuuradda masaajidka informationkiisa lagu dhejiyo xilliga doorashadu dhacayso bil ka hor in la iclaansho. Guddiga shaqooyinka xeerku u qoraya waxay u caddaynaya waxay tahay inay soo raashaan dad u qalma masaajidka inay maamulaan oo ay soo sharaxaan oo 35 qof. Sida caadiga ahi 35taas qof waxaa laga keeni jiray mujtamaca ummadda Soomaaliyeed ee dalka Norway ku nool, dadka la isleeyahay waana ugu caqli fiican yihiin oo waa dad caquushoodu ay sarrayso, kartidoodu sarrayso, aqoontooda diiniga iyo midkooda maadiga ah u sarreeyo. Dadkaas marka lasoo sharaxo oo la keeno, dadweynaha ayaa dooranhaya. Xaqna wuxuu u leeyihiin qof walbaaba inuu qofka isagu u arko, ama laba ha noqoto ama saddex ha noqoto, inuu codka siiyo. Markaas codka la codeeyo, dadka ugu codka bata ee meeshaasi ee codka ugu sarreeya yeeshahay 21ka ka soo baxda ayaan sidan hore u sheegayba waxay noqonayaan guddiga masaajidkaas maamulaha. Waxay iska dhex dooranahayaan guddigaasi marka ugu horreyso ay fadhiistaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo baalka la odhan jiray xoghayay iska dooranahayaan. Ayaga ayaa waxay soo dhisahayaan maamulkii masjidka wadi lahaa oo ka kooban ilaa 11 ilaa 14. Waa ka sida ninka maalin walba shaqada joogtada qabta oo shaqada joogtada wadanka, macnaha masaajidka lagala xiriiro, shaqada joogtada qabta oo afka wadanka Norway lagu yidhahdo dagleederka oo kaleeto, maalinlaha shaqada ninka qabta masaajidka. Waxay soo magacaabayaan oo kaleeto baalka la oran jiray xubnaha saddex qof ah oo dhaqaalaha maamula. Waxay soo magacaabayaan saddex qof oo baalka la oran jiray maamula masjidka dacwadiisa iyo howlihiisa. Waxay soo magacaabayaan saddex qof oo baalka la oran jiray maamusha arrimaha bulshada, sida aroosyada, xafladaha masaajidka laga qabanayo, diimeedka ku saabsan iyo baalka la oran jiray muxaadarooyinka loo soo diyaarinayo iyo muctamarada loo qabanayo, aasaska ka dhacaya. Saddex qof oo kasoo shaqaysan. Intaas markay soo diyaarshaan ayay guddiga shuurada iskugu keenayaan. Guddiga shuurada ayaa markaa kabacdi akhrinahaya. Hadday u arkaan inay dadkii ku habboonaa yihiin guddiga dhexda laga soo xulay, waxay siinahayaan ogolaansho. Haddii kalena guddoonka waa lagu celinaya, waxaa leeyahay ku laabta soo saxa. Sidaas daraaddeed sidaasayna marka guddiga hawshiisa ku timaada, hawshoodana muddaxiloodkooda ku wada. Wax kasta ee shaqaa ee la qabanahayana guddigu dhexdiisa waxay ku go'aamiyaan xeerka masjidka sida uu qorahayo. Waxay tahay cod baa lagu kala baxaa. Waxa weeye waxaa lasoo baalka wixii tala ah guddoonka ayaa keenaya, ama xubnaha laftirkooda guddigahay way soo bandhigi karayaan. Yacni qayb walbaba dacwada ay keeni karta. Waxaa keeni kara baalka odhan jiray dhaqaalaha keeni kara in qolo walba ay keento oo tiraado usoo gudbiso guddoonka, ay tiraado annagu qodobkaasaan wadanaa, ha laga doodo, ha laga hadlo. Sidaas masaajidka horta maamulkiisa iyo nidaamkiisa iyo xeerkiisu sidaas u shaqeeya. Meel marka qabiil isaga tuman karahayo ama laba qabiil baa laleeyahay ku tumantay ama A iyo B iyo C baa isu baalka odhan jiray isugu tagay oo D baa la tuuray iyo Waxaas waxa weeye waa sheeko xaqiiqada ka fog oo ah in ra'yal caalamka iyo dad mujtamaca muslimiinta ah ee dunidan ku nool loogu sheego, barabagaando loogu sheego weeye. Dalkana maanta waxaan ku noolnahay meel hal guri baan ku noolnahay, waana laga wada dharagsan yahay arrinta bahalka loohan jiray. Taas waxaa aan uga gudbahaya waxay tahay arrinta la leeyahay qabiil masaajidka xibnihiisa markay tahay oo laga hadlahayo le guddigiisa. Guddiga waa lagu kala badnaan karaa, oo hadda haddii dad ka sharqamiyeen oo yidhahdeen annaga reer C ah, A iyo B baa nooga batay oo kaleeto, way soo dhici jirto, wax soo jiray ahaan jirta, wax ceebana ma keeni jirin, wax doodana ma keeni jirin, wax dacwaan lagama qabi jirin in bahalka odhan jiray A iyo B na ay ku yaraadaan, C-na uu bahalka odhan jiray ku bato, wax iska normal ay ahaan jirtay. Laakiin sanadahan dambeeto waa jirtaa in beelaha Soomaaliyeed beel ka mid ah ay sheeganayso in bahalkii la odhan jiray mise looga batay guddigii, in bahalkii la odhan jiray ay leeyihiin laba beelood oo kale isu kaaya bahaystay. Isbahaysigaasina ma aha isbahaysi ku saabsan dano iyo bahalkii la odhan jiray howlo gaara oo masaajidkan ay rabaan iyagu inay ku fushadaane. Waxa weeye wuxuu ahaa wax iskaga dhac iskaga yimid buu ahaa oo si caadi ah isaga dhaco doorashadii ku dhacday bay ahayd. Sidaasaan marka anigu arrinka intaan ka ogahay uga jawaabaya, wax yani layska riixanhayaana ma jiro. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin cadday waxay tahay masaajidkan horta sidiisa ummaa lagu dhisay, ummad ahaan baa lagu dhisay. Ummad ahaantii waxaan ahayn oo ka shaqayn karahayaana ma jirto. Haddii maanta labada qabiil la leeyahay baalka la odhan jiray laba qabiil ba qaadatay, iyaga laftirkooda yaa hayo garantiyo u haya berri inay kusii heshiin karahayaan? Dhaqanka Soomaaliyeed waa la yaqaanay. Qolada hadda sheeganaysaa baalka la odhan jiray waana lakala barabixiyo sheeganaysaana, yaa huba iyagu baalka la odhan jiray waxaan ay sheegahayaan inay laftirkooda ka madax bannaan yihiin? Cid sheegi karta lama arko. Marka waxaan rabnaa inaan ra'yi caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed u sheegno, walaalayaal, ma jirto wax beela ah oo meeshan conflictigooda uu ka jiro, ama beel loo diidan yahay ma jirto, ama beel laga hortaagan yahay ma jirtee. Waxa weeye dad iyagu danaa ay leeyihiin annagu aanan fahmi karinin ayaa waxaan buufinhaya, mujtamaca Soomaaliyeedna meel kastoo jooga u dhiibahaya. Haddee waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, cid kastoo xaqiiqo doonaysaay ama ay nala soo xiriiri karaan, guddigay la soo xiriiri karayaan, runtaanan u sheegaynaa. Kuwa magaalada nala jooga ee iyagu hadda warkaa buufinayana way og yihiin xaqiiqada ay tahay. Xataa dadkaasi markaan runta ka sheegno waxay tahay, anigu guddigayga xilligay ahayd waa la fariisanay, waxaan ku niri haddaad leedihiin annaga qabiil ahaan baa labadiina ree isugu kaay tagteen, barnaamijka ku saabsan doorashada, qodobka ku saabsan iyo qaabkay ku timaado, dadweynahan isugu yeeraynaa. Waxaan leenahay qodobka isagaa waanu ka saaraynaa, waxaan ku bedelanaynaa meeshii ahayd doorashada ahayd xulashaan ku bedelaynaa. Oo maxaan ka dhigaynaa? Waxaan ka dhigaynaa guddi isla eg baan u dooranaynaa, jihooyinkaasaanu ka keenaynaa. Hadda bahalkii la ohan jiray masaajidka marka hore maamulkiisa u badnaa, sidaa daraaddeedaanan masaajidka hawshiisa lagu wadhaya. Halkaas waxaan uga badbaadaynaa, uga baxaynaa waxay tahay aniga waa la isku kay bahaystay, halkaasay uga baxaysaa, waana ay naga diideen, waana ay joogaan, wayna og yihiin iyaga laftirkoodu. Marka taasna waxaan rabnaa inaan ugu caddayno inaan wax loo diidan yahay oo maanta loogu diidan yahay macna reer Soomaaliyeed masaajidkan taladiisa inay ka mid noqdaan ama go'aankiisa ay ku yeeshaan aysan jirinin. Taas marka intaasaan uga baxayaa, intaasaan kusoo koobaya war ku saabsan.
Arrinka kale oo laga hadlaya dhanka maaliyadda waxaana loo sheegay lacago inay ku maqan yihiin maamulkii hore, maamulka cusuboo hadda imaadana all deemanka lagu lahaa inay gudeen. Waxaa naloo sheegay 1 million inay kusoo ijaareen tendo iyo 3 maalin oo hoolkii sida maalmaha iidoo kale, 3 maalin oo hoolalka la iskugu imaado oo meelaha lagu qabto xafladaha iidda, 3 maalmood 1 milliona lagu ijaaray. Maan dhahno 100,000 oo pound lacagta UK. Laakiin maamulka cusub markay qabsadeen 10,000-a lagu ijaaray, 10,000, 10,000 oo pound, dollar ahaan waa $12,000. Meeshii lagu ijaari jiray waktigii hore 120,000 ilaa $130,000. Marka farqiga u dhexeeyo iyo deemankii waktiga hore lagu lahaa iyo deemanka hadda la guday, intaasna haddaad noo taaban kartid. Micnaha waagii hore lacag badan baa lagu lahaa masaajidka, haddana lacag laguma lahan, intaas nooga dhaca.
Horta waxa weeye qof walba waxaa la rabaa horta wuxuu sheegayo inuu wixii uu ka og yahay uu ka sheego, xaqiiqadan uusan ka fogaaninin. Anigu sidaan sheegay masaajidka dadka aadka ugu ndololay baan ka mid ahaa. Xaruntan hadda loo soo guuray xaruntii ka horreysana markuu deganaa xataa guriga uu ka deganaa qaybtiisa hoose korkeeda aniga ii karaysnayd aan deganaan jiray. Inta ugu tirada badanna dadka ku xiran oo maaragtay deriska la'aana baan ahaa. Hadda oo la joogana wax ka yar 500 oo tallaabaan u deganahay.
Muddada aan joogo waddankana sidaasaan ku ah horta masaajidka. Marxalado waxaa jiray masaajidkaana soo maray oo mararka qaarkood economigiisa ama dhaqaalihiisa dhibaatooyin ay ka jireen, dadka Soomaaliyeedna ay ka warhayaan waddanka Norway ah. Waxaan tusaale usoo qaadan karaa waxay tahay masaajidkan xaruntan cusub markii loo soo guurayay, guddigii joogay waa sababihii ay isku dirireen ama la isku qaqabsigu ka dhacay markii laga kala diray oo la kala diray oo ay halkaa ku dhammaateen. Guddigii loo dhiibay oo masaajidka oo markaas talada la wareegay waxay caddeeyeen oo ay nool yihiin oo laga wareysan karaa oo ay joogaan oo afkooda nooga sheegan in akoomada masaajidku uu ahaa eber ahaayeen oo aan wax lacag ku jirin, oo ay xataa kontineerka looga qaado qashinka looga qaadahay ay rag ayaga ka mid yahay ay jeebkooda ka bixiyeen lacagihii lagu soo kareynayay. Masaajidkuna dowladda Norway dhaqaalo badan bay siisaa oo baalkii odhan jiray xubnaha membershipkiisa uu ku helaa. Inay dhacdana arrinkaasina arrin macquula ma ahayn. Sidaa daraaddeed arrinkaasi wuxuu ahaa 2012-kii guddigii qabtay 2013-kii xilka markay wareejinahayeen hal sano gudaheed waxay dhaqaale ahaan ay kaydiyeen lacag 3 milyan oo waddankan lacagtiisa ay kaydiyeen. Guddiga ay u dhiibahayeenna ay ku wareejiyeen 3 milyan oo lacaga oo ay kaydiyeen. Waa hal sano gudahood masaajidkii ahaa minuska ku jiray. Guddigaasi guddigii ku xigayna ayaguna waxay diyaariyeen lacag 6 milyan ayay ka diyaariyeen labadii sano ay joogeen sanadba baalkii la oran jiray ayay ka diyaariyeen. Annaga ayaa ku xignay oo baalkii la oran jiray guddigaygii intii oo kale aanu ka diyaarinay, annaguna lixdii kilotan baan ka diyaarinay oo annaguna aan baalkii la oran jiray aan ka kaydinay. Waxaa dhacday marka lacagtaasi shantaas sano gudaheeda laga diyaariyey waxaa lagu iibshay meel hadda naga fogeyn oo noo jirta 1 kilomitr qiyaaskayga ama 2 kilomitr wax ka yar, oo laga bixiyey 16 milyan laga bixiyey, oo hadda la repair iyo 2 milyan oo hadda gudaheeda looga shaqaynhayo, lagu qalabaynhayo, lagu hagaajinayo. Taasi marka waxay ku tusinaysaa waxay tahay waxqabadka guddiyada u dambeeyey ee masaajidkani soo maray 2012-kii ilaa haddeertaan oo la joogo waxay ay qabteen bay muujinaysaa, iyadoo 13-kii 12-kiina uu ku jira minus, 13-kii, 14-kii, 15-kii, 16-kii, 17-kii, 18-kii, 19-kii, macnaha 7 sano wax ka yar sanadkan marka laga reebo, 7 sano 6 sano gudahood in ay ku diyaariyeen lacag 20 milyan gudahooda ee oo dhan oo ay ku macnaha lagu gaday meeshaas. Macnaha marka waxaa weeye dooda taagan baa waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in la isweydiiyo xaggee lacagahaasi ka bixi jireen berigii horeeto oo masaajidka lacagiisu ka bixi jireen. Horta maamulkii markaa soo hayay iyagaa laga rabaa in la weydiiyo. Hadalkan aad weydiisay ku saabsan in teendhe lagu kireyn jiray 3 1 milyan lagu kireeyey waa hadal caam oo magaalada dhexdeeda ka jira wey, wax qarsoodiyana ma ahan. Waa dhacday, muctamar baa lagu qabtay. Yacni dadku waxay uga samrilayeen usoo hadal qaadaan waxay tahay waxaa la heli karaa meelo ka raqiisan sida hadda carab ku dhifatay oo kaleeto. Annagu hadda 7dii sano u dambeysay waxaa la isticmaali jiray tennis hallka la isticmaali jiray, gigada lagu ciyaaray tenniska waddanka Norway ugu weyn magaaladan Oslo ku taala ayaa la isticmaali jiray. Meel ugu fiican bay ku taala transportationka, basaskii iyo tareemadu ay wada marhayaan. Kiradeeda oo weliba xataa marka lagu daro haddii wax la jabsho kaleeto ama musqulaha la dhaawaco kaleeto ama albaabada dad badan baa isugu imaanaya, xataa ay repairkeeda aan samaynayo, 100,000 oo lacagta waddanka Norway noogama badnaato. Bal xataa waxay nimankaasi ay naga ballan qaadeen inta allaale intaan anagu u baahannahay meeshaasi inaanan marnaba aysan dhacayninin inaan lanalka kireyn waayo. Ay yidhahdeen kufoob ana sireen markastood u baahatan wayna ka kireynayna. Awal hortan dhibaatooyinka jiri jira waxaa kamid meeshii la tagaaba waxa weeye lacag fara badan baa lagu bixiyaa, dib dambena looma heli jirin, waa la waayi jiray. Waxay noqon jirtay in waa la waayay meeshaas ama waa suurtagal weyda ama laydinka kareemaya in la yidhahdo. Marka taas waxa weeye dhaqaalahaas ku baxay de waa wax la ogyahay, dadkaasaana waa magaalada dhex caanka oo laga ogyahay weeye. Annaguna intaan joognay intaan ka ognay intaas weeye habkii dhaqaalaha, sidaasaan anugu intaan ka bixin kara warbixinteedaan ka bixin kara.
Arrinka labaad, arrinka saddexaad, culummada ka imaado dibadaha wax ma ka og tahay arrinkaas oo la dhaho wadaad hebela la wacaya, marka kumanaan kun ayaan raggaas lagu soo ijaaraa markay maxadar ka jedinayaan deegaanka masaajidka? Arrinkaas wax ma ka dhihi kartaa?
Horta waxaa jirta sanadihii u dambeeyey, horta waxaa jira waddanka Norway waxaa ka jira muctamar 16 sano jirsaday, sanadkan aan rajaynayna soo socda inuu 17 noqon doono. Norway baa qaban jirtay, culummada kala duwan ayaa dunida laga soo casumi jiray oo la keeni jiray, kharashaad baana ku bixi jiray, way jireen. Waxyaalaha macnaha la isweydiiya waxaa ka mid a kharashaad laga baaqan karay oo kaleeto way jirtay, oo ah in Farsi galaasyo la kireyn jiray oo lacaga aad u fara badan lagu kireynayay way jirtay. Wax qarsoodiyana ma ahan, wax waxa weeye annaga kaligeena nagu ama ahan, guddiyadii naga horreynay waxay og yihiin weeye. Guddiguna waayihii dambeeto dhib fara badan bay waxay ka keeneen, yani way ka soo istaageen, waxay dhahaan annagu uma baahninin lacagtan faraha badan lee guddi culummadan kor loogu soo karinayo diyaaradahe. Culummadu waxay nala joogaan waddamadan bay nala joogaan, Norway bay nala joogaan, Sweden bay nala joogaan, Denmark bay nala joogaan, Finland bay nala joogaan, waddamadan nala dhow bay noo joogaan. Marka iyagaaba nagu filan ba waxa weeye cilmi gaar oo hadda loo raadinayaana ma jirto. Doodaasi way jirtay, waana wax iska caadi oo la ogyahay wey, wax qarsoodi maaha, wax hadda shaksi gaara ama sheekh gaara ama culummo gaara loogu dan leeyahana maahan. Wax culummada annagu hadda aanan anigu culummada dad aan ixtiraam badan u hayo oo aanu soo wada shaqaynay oo aan is wada garanayna weeye. Laakiin su-aasha hadday saas u dhalanayso oo laisku weydiinayo, waxa weeye macnaha wax guddiyada ka yimid bay ahayd. Laakiin anugu hadda meeshaan oo kaleeto inaan maanta kaga jawaabo ma ahan ama aan kaga hadlo, laakiin maadaama ay weydiisay, intii aan ku ogay ama guddiyadu ay ka sheegeen waa intaa weeye. Waxaan cid gaara ula dan leeyahay ama aan cid gaara ku bartilmaameysanayana maahan. Waxaan culummada aan anugu bahalka la ohan jiray gooni aan ku bartilmaameysanaya maahan. Culummadu waa dadkii sharaf ehlu sharafa weeye, waa dad aan qadarin badan u hayno weeye, anugu aan shakhsiyan qadarin badan u hayo weeye, waa dad aan dareemahayo oo aan cilmi ahaan aan fahmi karayo in luxuumtooda iyo maaragtay ay sun tahay oo in la cuno ama la aadahayo oo lagu dhibaatoonhayo weeye. Marka laakiin su-aasha qaabkaad ii weydiisay haddaan uga jawaab, waxay tahay waa jirtay kharashaad fara badan oo culummo meelaha fogfog ka imaan jirtay way jireen, laakiin waayihii dambeeto ay guddiyadu iska diideen oo yidhahdeen nimay culummadaasi inagu wax dhibaan uma qabno, wax hadda gaar ayagoo ku xiranayna ma jirtee, culummadan ka dhow oo xagga facilitygana nooga dhow aanu ayaga baalka la oran jiray qaadano oo aan baalka la oran jiray ayaga aan soo casunno oo shiikh kuugu imaan karaayo kaleeto wax yar iska yar oo kooban oo kaleeto inaad shiikh lacag badan kuugu imaanayo kaleeto oo tigidkiisu yahay. Laakiin culummada wax kaleeto ayaga ku bixi jiro la siin jiray ma jirin. 3 maalmood 4 maalmood ay joogaan uun hoyga iyo raashinka waa iska caadi bay ahayd. Laakiin meesha xoogaa culayskaas dadku ay ka keenkeeneen waxay xagga tigidhada oo qaaliga ah oo meelaha fogfog ay ka imaanayaan oo kaleeto way jirtay. Laakiin su-aasha unbaa ilaa hadda adigu aad weydiisay la gasha maana, waxaan hadda inaan ka hadla ay ahayd, mana jeclaysanin, mana inaan ka hadlana ma ahayn, waan ka baxa.
Walaalaha sharafta leh, waa idin salaamay. Markii xumaan la faafinayo oo brobagando iyo been la faafinayo, magaalada dhan iyo meel walba adduunka o dhan aa ku shargaraynaysaa. Laakiin dartiin ayaan u imaaday anoo weliba hurdada igu yar tahay oo saacado yar soo seexday oo weli brogaraamo kale caawa leh. Brogramkana xaqiiqadaan raadinaynay, xaqiiqadii waad maqlaysaan, intaan ka badanna waa haya, inkastoo oo shiiqii kalena ka gaabsaday inuu ka hadlo. Wadaad kalena waa naga maqan yahay guddiga ka tirsan. Insha Allah isagana goormee helina?
Berito insha Allah.
Isna beriyaan helaynaa insha Allah. Marka xumaanta marka la sheegayo la leeyahay qabiil iyo reer hebel iyo waa jeceshihiin, waa faafinaysaan, laakiin programka waa in la faafiyo, waa in meel walba la gaarsiiyo.
Dadka kaloo magaalada degan u dhown duleelana arrintaa weydiiye xaqiiqda.
Soo gal.
Dadka beriyaa marka dhiganayna.
Ya, tomorrow. Marka insha Allah wixii kale xog ah waxaan ka qaadanaynaa guddiga kale. Guddiga intaan kuma eko. Marka inta maalin aan sii joogayo xaqiiqada waa idiin soo bandhigayaa. Marka xaajiga waxaa ku taqaaneen wixii Ilaahay ila og yahay bes inaan soo bandhigo, inaana been iyo propagando aanan keenin. Wixii kaftan ahna marmar la kaftamayana yaa laga daba qaadan. Kaftanka waa gooni, realityga waa gooni. Haddana waxaan ku jirnaa Bayt Amiin, Bayt Alamaan samehna Carabta waxay dhahaan hada albeyt Bayt Alamaan.
Masjid Tawfiiq.
Marka masaajidka waxaan ku jirnaa
Norway.
Masaajid nabad ah oo maasha Allah. War London anaga kuma haysano shan dabaq, shan dabaq waay. London kuma haysano shantan dabaq. Waxaad la socotaan
Juhdi bay ku bixiyey, juhdi baa lagu bixiyey.
Waxaad la socotaan masaajidkan waagii hore lacago badanaa lagu lahaa, lacago badanaa la dhunsanayay. Raggii hamigaas lahaa waa laga wada kansalay, waa laga mamnuucay, waa laga joojiyey. Lacag yar ayaa ku baxda hadda masaajidka dhan iyo dhaqaalihiisa iyo servicekiisa. Inta ay la dagaalamayaan oo idaacadaha lacag ay u siinayaan iyo waa taqaanaan rag London joogo, Soolo uu ka mid yahay iyo la yiri "Ah, meesha balaaya ka dhacday." Marka anigana always waxay iga ogtihiin lacag maahane, wixii Ilaahay ila ogyahay inaan idiin soo bandhigo. Masaajidkan dhex joognaa, qofkii dacwo qabana weli waa joogaa. Aniga waxaan sii joogaa annada 4 maalin oo kalean sii joogaa, 4 maalina sii joogayaa. Marka way la soo xiriiri karaan guddiga kale, ragga kale oo tabanayo dhibaatada, ayagana beriyaan u tegaynaa.
Insha Allah.
Marka ayaga waxaa laga hayaa dukumentiyaashii dhan, lacagihii ay dhunsan jireen, lacagihii ku cuni jireen. Welina masaajidka deynaa lagu lahaa.
Haddana masaajidka clear waaye. Marka insha Allah programka hala share gareeyo, meel walba hala gaarsiiyo. Waa part one, part two waa inoo beri. Asalaamu calaykum.